Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaana looga hadlay xaaladaha amniga ah ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana warbixino looga dhageystay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland. Markuu kulanku soo gabagaboobay ayaa halkaasi waxaa warfideenada kula hadlay wasiirka deegaanka dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Saleebaan Xaashi.
Waxaa hoolka shirarka ee golaha wasiirada ee madaxtooyada Jubbaland ku qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo uu jeergareeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa lagaga hadlay ajendaha shirku wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda iyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaan amnigu waa fiican yahay, waana xaalad caadiya baa lagu jiraa. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda waxbarashada Jubbaland oo warbixin buuxda ka bixisay xaaladaha waxbarasho iyo meesha maanta ay marayaan iyo imtixaanaadkii sanadka dhacay ee sekondariyada iyo kuwii shahaadiga ahaa ee galaaska sideedaad ee sanadka. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirkeeda oo isaguna warbixin ka bixiyey xaaladaha dhallinyarada iyo shaqo abuurka iyo aqoon kororsiga loo sameynayo dhallinyarada, oo isaguna warbixin fiican bixiyey. Waxaa kaloo wasaaradda warbixin laga dhageystay wasiirka dalxiiska iyo deegaanka oo ka warbixiyey xaaladaha deegaanka ku sugan yahay xilligan, oo ay ugu horeyso nadaafadda deegaanka magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha ka qabsoomay maareynta qashinka iyo nadaafadda, iyo xaaladihii roobabkii iyo isbeddelkii cimilada ee sanadkan dhacay waxyeeladoodii iyo wixii ay waxyaabihii sabab ahaa ee ka yimid. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda macdanta iyo biyaha oo ka warbixisay xaaladaha biyaha ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka Jubbaland, oo sheegtay in magaalada Doolow hadda ceel biyood riig ah laga qodayo oo meel fiican marayo. Magaalada Kismaayo oo shirkadda Jubba ay biyihii ka keentay Haadweyne, xaafadaha magaaladana hadda la gelinayo oo si fiican ay u socoto. Barnaamij kale oo mashruuc kale oo Yoontoy biyo laga keenayo oo magaalada isagana la gelin doono. Wuxuu kaloo sheegay wasiirku in ilaa Yoontoy iyo halkan inta udhaxaysa, tuulooyinka udhaxaysa, iyagana biyogelin loo samayn doono oo hawshaasi socoto. Wasiirku wuxuu kaloo sheegay in afar booyadood oo cusub dowlad goboleedka Jubbaland ay soo gaadheen oo sabtiga lagala wareegi doono oo hay-adihii inoogu deeqay.
Maxamed Xuseen Salaad, STN, Kismaayo.